Dadki waxay u qaybsameen mid xidiga rumaysan Ilaahay ka gaaloobay iyo mid Ilaahay rumaysan oo xidiga ka gaaloobay. Ninka yidhaahdo mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, naxariis Ilaah iyo gallad baa nalagu robeeyo, nimcaysanne, Ilaahay baa noo soo gurmaday, kaasi Ilaahay buu rumeeyey. Xidigii iyo degaankii iyo dambasamihii iyo dirir sagaalo iyo wixii la sheegi jiray afagaalihii wixii buu ka gaaloobay. Ka yidhaahda maanaan sheegin xalay dayaxu wuxuu fadhiyey dirir ku fadhiyey oo dirir cawleed, deetana waa barwaaqo, ya kaasi dirir ku rumaysan yahay xidiga ee Ilaahay waa ka gaaloobay. Markaa labays waa mucaadala la idhaayo, haddaad kan qaadato kii kalead ka tegaysa, laba isu iman kara maaha. Athaaminatu, masalada sideedaad, anna daaquuta, daaquudku caamun waa arrin guud oo wuxuu caam ku yahay fii kulli maa, cid alle ciddii cubida la caabudo min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Hadalka uu sheekhu halkaa ku joojiyey jumlad baa lagu daraya, wa huwa raadin bilcibaada, intaa waa in lagu dara, waa daruuri. Mid kastoo Ilaahay sokadii la caabudo oo raalli ku ah dheh, waayo Nebiyullaahi Ciisa la caabuday, daaquud noqon maayo. Malaa'igtaa la caabuday, daaquud noqon maayaan. Cusayr baa la caabuday, daaquud noqon maayo. Qaar baa nebigeenna ku talax tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma noqon karo. Ciddii raalli aan ka ahayn daaquud noqon mayso. Xataa culimmada rabbaaniyiinta ahee markay dhinteen kadib lagu talax tegey ee qaar wax baryayaan, qaar wax weydiisanayaan, dembi kuma le iyagu, daaquudna ma noqonayaan. Halkaana waxaad ka ogaanaysaa nimanka Quraysheed waxay ahayd niman aad u dood badan oo aftahama oo caqli badan. Deetana markii Ilaahay yidhi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun, idinkiiya waxaa caabudaysaanba xaabada jahannamaadtiino, jahannamaa isugu imanaysaan. Say yidhahdeen alla ileh maantuu Maxamed noogu jiraa. Ciisaa la caabuday, malaa'ig baa la caabuday, Cusayr baa la caabuday, kuwa haddiina lala cadaabayo ee diyaar baanu anagoo cadaabka meesha Ciise ku jiro, Nabiyullaahi Ciise anaguna ku jiray. Deetana waxaa la soo dejiyey ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha. Marka kuwa Ilaahay xaggiisa wanaaggu uga horreeyey shaqo kuma leh. Muxuu uga horreeyey? Tawxiid baabay ku baaqiyeen, arrinkan way la dagaalamayeen. Marka dadaan iyaga la tashan oon waxba weydiin ayaa gadaashood wax sameeyey. Aakhare marka la soo joojiye Nebi Ciisena muxuu odhanayaa? Ilaahay oo intii aan la joogay anigu waan kala dagaalamayey, markaad anigii oofsatana falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhi, ilaah adaa ilaalinayey oo u joogay, anigu diyaar maan ahayn, waxna kama ogeyn. Marka intaa yar waa lagu daraya. Daaquud waxaa la yidhaha mid kasta oo la caabudo Ilaahay sokadii asee cibaadada raalli ku ah, hadduu diidanaa daaquud noqon maayo. Attaasicatu, masalada sagaalaad, cidamu weynaanta sha'ni arrinka halaai alaayaati almuxkamaat, saddexda aayadood ee muxkamaadka ah fii suurati alancaam, suuradda Ancaam, cinda salafi, salafuna saalix, dadkii wacnaa loo dadkii Ilaahay doortay ee Ilaahay fadilay agtooda way ku weynaayeen saddexda aayadood. Wa fiihaa, aayadaha waxaa ku sugan cashru masaa'ila, 10 masala laga hadlay. Awaluhaa, waxa ugu horreeya annahyu can ishirki, shirkigoo laysu diido. Aayadahan saddexda ah suurat lancaam ee qul tacaalow iyo walaa taqrabuu iyo wa ana hada siraatii mustaqiiman, saddexdaa aayadood way iskula dardaarmi jireen. Ragga qaar way ku heshiin jireen, intay gacanta isqabtaan, waxaanu ku heshiinaynaa 10-kaa arrimood inaynu ka fogaanno. Sida saxaabada qaar ka sugan baycay kula geli jireen dadka qaarkii. Marka alaayaat almuxkamaat maxaa looga jeedaa? Almuxkam waxaa looga jeedaa alaayaat althaabitaat hayr almansuukhaat. Ixkaamku waa noocyo. Ixkaamka halkan looga jeedaa waxa weeye waa aayadaha aan la nasakhin, waxba lagama taaban, sidoodii weeye. Tobanka arrimood ay ka hadlayaanna, kow, shirkiga in la iska ilaaliyo. Mar labaadka, cuquuqulwaalidayn, labada waalid inaan lagu adadkaan. Awlaadda Ilaahay kaa beeray, qodobka saddexaad, inaan la laynin. Qodobka afraad, fawaaxishta, ta afka laga sameeyo afxumada ah iyo ta ibta laga sameeyo ee macaasida inaan lala iman. Ta shanaad, nafta Ilaahay xarimay ee islaamka inaan la goynin. Ta lixaad, ogoonta xoolahooda inaan loo dhowaan. Ta toddobaad, Inaan miiska iyo galaanka, miisaanka iyo galaanka la nusqaamine la hagaajiyo. Ta sideedaad, inaan ummadda la dulmine cadaalad lagu dhaqmo. Ta sagaalaad, ballamaha inaan la jebine ballanta la oofiyo. Ta ugu dambeeyaana, dariiqaa Ilaahay jideeyey, nebiguna inoo jeexay, inaan la weydaaran oo aan bidca lala iman. 10kaasay ka warramaysaa aayadaha Suurat Alancaam. Alcaashiratu, masalada 10aad, alaayaatu waa aayadaha almuxkamaatu ee sugan fii suurati Alisraa, ee suuradda Israa lagu sheegay. Wa fiihaa, aayadaha waxaa ku sugan 18 mas'ala, 18 masalo. Bada'ahaa, Ilaahay wuxuu ku bilaabay, bada'a waa bilaabay, haa masalooyinka, biqowlihi buu ku bilaabay Alleh: laa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelin, fataqcuda, oo aad fadhiisato, madmuuman, adiga oo lagu dhaleeceeyey, makhduulan, lagu hoojiyey. Madmuum waa dhaleecaysantay, waa ceebaysantay. Ceebta ugu weyna waa inaad Ilahay hortiisa ku ceebowdo iyo malaa'igta hortooda iyo addoommaha hortooda. Makhduulanna garabkaagaa laga baxay, waayo Ilaahay dadka muwaxidiintaa buu hiiliyaa, mushrikiintana Ilahay garabkoodu ka baxaa, loo hiilin maayo. Wa khatamahaa, wuxuu ku khatimay biqowlihi tacaala: walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelin, fatulqaa, faadu marka waa jasaa'iya, haddaad la timaadda ilaah kale, fatulqaa, waa lagu tuuri, fii jahannama, jahannama, maluuman, adoo lagu canaantay, adoo canaanan ayaa lagugu tuurayaa, madxuuran, la fogeeyey, mubcadan, sida shaydaankaba marjuumka u yahay, adna madxuur baad noqonaysaayo halkaa guntaa isugu tegaysaan. Wanabahana Allahu, Ilaahay wuxuu inagu baraarujiyey subxaanahu calaa cidami sha'ni hadihi almas'ala, masalooyinkan weynaantoodu inagu baraarujiyey, biqowlihi, hadalka uu yidhi: daalika, arrimaha badan ee 18ka ahi, mimaa wixii bay ka mid yihiin, awxaa, uu waxyooday, ilayka, adiga, rabbuka, Rabbigaa. Waxyiga waxaa la yidhaha aliclaamu alkhafiy ayaa la ydhaha, si gaaruu Ilaahay ku ogeysiiyey. Markay Jibriilu keenaayo cidin lama oga. Alwaxyu waa hoosu ogeysin wey. Daalika kaasi mimaa kii weeye, awxaa ilayka rabbuk, Rabbigaa kuu waxyooday, oo min alxikma, xikmad ah. Xikmadihii ugu waaweynaa waa kuwaase, qabso. 18ka masalo shirkigaa loogu horraysiinaya: walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar. Waxaa lagu xigsiinayaa cibaadada, waa ta labaad. Ta saddexaad waa xaq labada waalid. Ta afraad xaqa qaraabada. Ta shanaad masaakiinta iyo saboolka. Ta lixaad waa ibnu sabiilka iyo socotada. Ta toddobaad waxa weeye cadamu tabdiir, xoolaha inaan la daadaadin oo musrif la noqonin. Ta sideedaad waa inaan gacanta la wada haynoo la bakhaylin iyadana. Ta sagaalaad awlaadda inaan la laynin. Ta 10aad waa taxriimu zina, sinada in la xaaraantino la yidhi ha u dhowaanina. Ta 11aad nafta islaamka ah ee ahludiinka ah ee aan naaqid la iman inaan la dilin. Ta 12aad agoonta xoolaheeda in la ilaaliyo. Ta 13aad cadamu lqadri, ballanta inaan laga bixine ballanta la dhowro. Ta 14aad cadamu tadfiifi fi lmakaaliili walmawaasiin, miisaanka iyo galaanka inaan la dhimin. Ta 15aad cadamu alqowli cala Allahi bilaa cilm, Ilaahay iyo diintiisa waxaanad cilmi u lahayn inaan laga sheegin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ta 16aad waa kibirka, walaa tamshi fi lardi maraxa, kibir yuu kaa muuqanin xagga hadalka iyo xagga socodka toona. Ta 17aad waa shirkiga oo la diido, la yidhi ha la imanin, walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar. Ta ugu dambaysa waxay noqonaysaa waqul lahum qawlan maysuura, dadka masaakiinta ah ee wax ku soo mooday maalintaanad waxba haynin hadal wanaagsan ku sii daayo, maalin walbaadna hor taagantiine waana dhammayseene, Ilaahay maydan ka baqan ha ku odhanine, waxba maanta ma haya, raalli ahaadoo maalin kalenu isheliye, khayr Allah idin siiyo, u ducee. Waqul lahum qawlan maysuura. 18 masalo oo aad u qiimo badan ayaa aayadahaasi ay isdabageliyeen.